Waxaan qaadan waayey maalin dhoweyd wadaad Ciise ah oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Bashiir. Kuwaasi waxay doonaan ba ahayn, qolada Daarood dhaqan baa ku dambeeya, waxba dumarkeenna kamay sheegin, gaalnimo waxay doonaan ku xukmayeen. Gabdhihii doon wuxuu yidhi bahalkii Yuhuudi baa farafaraynayoo niqaabka ka qaaday buu yidhi. Ninkaa isaga waan cafiyey, anaa cafiyey, waan baadidoon tegi. Waxaan ogaaday qoys dayar buu ka koray, buu ka dhashay. Hooyadii aabbihii isagoo yar buu furay. Kolkuu furay, islaantu qaad bay iibin jirto, marfash buu ku soo koray. Wadaadnimada marfash baa uga horreeyey. Markaan dhaqankiisu ogaaday inaan waxba la odhan oo cid dambe ka hadlin Cabdiraxmaan Bashiir, waxa weeyaan wadaadkaas isaga qolada Daarood waxba odhan mayno, waxay doonaan ha yidhaahdeen. Kuwa kilaabada ka niikin jiroo dhawaan wadaad noqday, anigu wadaadnimada anoo yar baan galay, ayaa hadda diin inoo sheeganayo, ina caayo wax inoo sheegaya. Laakiin ninkaasi gabdhihiibuu inoo inaka maagay. Markaan baarayna guriga aan wanaagsanayn buu ku soo koray, marfash buu ku soo koray, qaad baahidu u geysay. Markii dambe islaan Ismaaciil Cumar Geelle habra wadaaga yihiinoo, islaantii Ismaaciil Cumar Geelle hooyadiisoo iska ladnayd baa korisay. Markii dambena Ismaaciil baa dadka baray oo qoladii Ikhwaanulmuslimiinta u keentay, iyana uu khiyaamo, uu ka abaalka dhacay. Marka wadaadkaana meel xun buu ku soo koro, meeshuu doono ha fareeyo. Gabdhaheennana innaga xaal ka siinayna, waxna odhan mayno.